Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Horta waa mahadsan tahay. Arrinta jirto aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrin igu dhacday shalay baarlamaanka maalintii ugu dambeysay la xiraya. Xildhibaano qaar ka mid ah baa verbally, hadal ahaan igu attack garaysay, oo waxaa laga doodayay arrinta oo la rabo in la ansixiyo in la ajanabi bangiga loo dhiibi karo, oo dastuurka mise sharciyada ahaan oo bangiga u dejigsan inay tahay in loo dhiibi karin ajanabi. Marka arrintaas baa la rabay in la gudbiyo, la bedelo oo la keeni karo ajanabi. Marka anigu iyo xildhibaanada dee waxaan kalahayn kala fikir, laakiin dee taamuba iskugu imaanin oo xildhibaanadayda ag fadhiisan la hadleen ku dhahay, maxaa laigu diiday inaan hadlo? Marka waa dadka dhan wada hadlayeen, anina hadlaa rabe. Fikiraad ka duwan baa haystay oon aan rabay labada dhinacba inaan ku qanciyo, oon marka weligay maba ka hadlinba, laakiin arrintan arrin waxay leeahayd oo muhiim ah, oo haddaan go'aan aan ka gaarno dhinaca ay say dadka u badnaayeen markii inay tahay wax bedel weyn keeni doonto oo wadanka oona fiicneen. Marka anigu fikraad ka duwan baa haystay oon ay tahay fikir labada dhinac aan isdhahaya bal ay ku qanci doonaan, oon rabay inaan ka hadla for the first time inaan ka hadla. Marka gadaal baan fadhiyay, hore un soo fadhiistay, labada xildhibaan hore bay iga fadhiyeen oo aniga aakhirkii aan isdagaali doono. Waan salaamay Islaam oo, I mean, maamooyin aan xishmo u hayo, aan markasta habriya aan dhaho weeyo, iga gaaga soo horeeyeenba siyaasadda oo xildhibaan ahaayeen muddo wax badan ah. Marka mid ka mid ah xildhibaan ka mid ah baa markii arrintii la maba la hadlayaba oo gacantaag baa loo sameynaya, gacmaha hala taaga la dhahay, dadkii dhan gacmaha taaga, anigu ma aan taagin. Markaas maamada kale ag fadhiisa aan ku dhahay, haw, waxaan fair ma ahan. Markaas waxay ku dhahay, afkaa ku hadlaysa waa af ajanabi, qofkaad diidaysa inaa gacantu taagtana waa ajanabi. Marka waxaan ku yiri, de anigu Soomaaliya baan u dhashtaan ku iri, ajanabi maan baan ku dhahay, baasaboorkaa wadad waa ajanabi. Markaas waxaan ku iri, de badanaa haddadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kulliba wada ajanabi bay wadayihiin sabadii saas loo arko, laakiin asalkeena Soomaali baan ahna oo dee dadkeena badi bogsan aqani. Calaa kulli xaal taas bay ahayd. Haddaad maalin kala joojin karaa, su'aali kartaa, amase storyga waan wadi karaa, saa jeceshahay.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheegtaa arrintaas kadib maxaa dhacay?
De markaa kadib hadalla bay igu dhahday, aan igu dhahday mar dambe ha ku hadlin hadalkaas. Markaas waxaan ku dhahay, afkaygana alle waxaan rabaan ku hadli karaa. Boorso yar bay wadatay, boorsadii wixii ka soo bixisay mindi yar oo pocket knife la dhaho, jeebka la gashto, oo loo yaqaano xildhibaanada markaas inay wadato markasta qof markay isdagaalaan sheegaan inay mindi wadato, laakiin anigu weligay xaadir maan u arkin. Adigu way soo qabsatay, way soo garab istaagtay. Markaas waxay ku dhahday, hadalkaa dhahda dib igu soo celi. Waan ka filan waayay de qof aan hadda aan salaamayo oo waxaana waa siyaasad moogtahay, qof walba dhinac hore u aadi karaa, mana ma garanayn inay siyaasad xaggeeda igala dagaaltamayso ama arrin kale. Marka way soo garab istaagtay, hadalkii ku soo celi bay dhahday. Waan iska fiiriyo, wasiiradda iga dambeysa waxay ku dhahday, gabadhan gabadha dhali karta way iska daayo, fadhiiso, maanta mana maalin marmaysa. Way iska fadhiisatay. Markaa kadib waan la fasaxay, waan baxnay, banaankiiba haddana isku qalaafnay. Meesha inagoo wada joogno, maxaa la dhihi jiray, aan arrimihii haddana isku soo qabsan rabto wixii inay soo baxsato baan iska cangelinay. Gabadh walaashay markaa shaqada laga soo qaaday, anigu walaashay gaari naga dhacaysa iyo driverkayga imaadeen oo markaa parking ku sugaaya, maxaa la dhihi jiray, ay arkeen albaabkii laga soo deganaya dagaalka ku bilaabay mogta. Waxay gabadhi waxay aragtay badan isku shumay, way soo baxday. Markaas waxaa la dhahaa walaashaada meesha lagu soo booday. Of course qof walaashaada oo qof lagu goobanayo way soo orday mogta. Markay soo orday, wasiirka meesha joogo, wasiirka diinta magaciisa ma garanayo, laakiin wasiirka diinta iyo khilaafaadka ma la dhahaa baa meesha taagnaa. Gabadhii horaa laga xiraba oo waa gabadha, gabdhaha waxay u qaateen ba inay dagaalkii qofka dee qof walaashiis dagaalka inay galaysa camal oo kale. Ayadana way og tahay ma taaban karto xildhibaan oo xilligeedana ma ku shaqa jaamin waxa oo kale. Waaba la qabtay markiiba, waa la xiro. Dadka inta iga aniga aan dagaal ku jiro haba qof dhinaca iga jiidayo, maxaa la dhihi jiray, gabadha walaashay marka waa la xiro. Anigu marka miir waxay igu soo noqday, walaashaada way xiran tahay, gaariga ay fadhiisay marka.
Waaya, cidda amarka walaasha lagu xiray bixisayay tahay marka ma ogaatay ilaa hadda?
Markaan weydiyo, waxaa la dhahaa wasiirka iyo gabadhii maamadii la socotay oo xildhibaanada saaxiibadeeda ah oo ayaduna dhinac iga jiijiidaysay oo de marna iska dhigaysa inay qabanaysa, marna dhinac, oo labadooda isku ujeedo u socdeen baa u amray in la xiro. Marka wasiir iyo xildhibaano bay kala ahaayeen, oo wasiirkana xildhibaanna wuu yahay marna oo wasiirka diinta. Marka dadka saas igu sheegeen Markaan aaday gaarigii ma ay kaxeenay, mogtahay gaariga de madaxtooy meesha waxay ka dhacaysaa baarlamaanka, way arrinta hadda weli ma fahantay? Gaarigii inta ay geliyeen, gaarigii inta u tagay askarigii aan ku dhahay, aa gabadhi walaashay maxaa loo xiray? Aniga qof dagaal ka soo baxeen gacanteeda hadda waan tusraa, gacmo dheer waa calaamaysan tahay. Xataa askarigii intuu isoo jiido dharbaaxisaa iisoo qabtaa laga qabtay. Markaasaa gacanteedii hadda way calaamaysan tahay. Waxaan ku dhahay, waa ujeedin askarigiina inuu rafaadinayo oo laiga qabanaynin oo maxaa la dhihi jiray dharbaaxinayo iisoo qab inuu igu dhufto, laakiin ma igu dhufan, waa laga qabtay, laakiin he threatened me oo waa daw ii hanjabay, ma fahantay? Adigu intaa oo dhan ma usii jeedin walaashay ay muuqato laga xirxiro wax lagu xirna ay jirin oo qofka dulmisan aniga ah. Calaa kulli xaal, markaa kadib way baxdo, saldhigaa la geeyey, waan u tagnay anigii, xildhibaano kale iyo wasiir iyo wasiiriin baa soo soconay. Xildhibaan kamid ah baa soo damiintay. Xildhibaan kamid ka wuxuu Ilaahay ka dhigaba inuu noqdo xildhibaan in yar kasoo hor arrimo ay dee dowladii ka shaqeeyaan oo kasoo horjeedo. Maadaama xildhibaankaas soo damiintay oo la soo daayay, askarigiina waa lagu xiray oo soo daayay, inkastoo amarka xataa kii kasii weynaa kasoo qaatay oo waa la xiro, waxaa loo dhan buu soo wactamaya, soo calaalay. Taa waa ko. Maadaama maxaa la dhihi jiray mucaaradka oo ahaa loo xisaabinayo baa haddana arrintii loo sii dowlad waxa laga sii dhiga wax kale oo qof anigana mucaarad, ani weligay dowlad mucaarad maan ku noqon, dowladana weligeyga Farmaajo qofkii ugu horeysay oo publicly dadka xataa support garanaya husuusay u aamusanayo aniga kusoo announce garayo, qof walbana garanayo maalin iyo aakhir la isoo sejina aniga buu ahay, oo qof kale aan maxaa la dhihi jiray kala tashanin, aana kala jeclayn madaxweyne kale aan mise ka fikirayna qof lacag ku siinayo, aan waxa u qaadan dartiisa aan u qaadan, aan support garay. Marka weligay dowlad ma kasoo jeeda.
Gabadhi hadda xaaladeedu xaggee ku dambeysaa?
Gabadhii maanta anakoo safar u socon oo guddoomiyaha baarlamaanka guddigiisa aan ku jirno oon rabno inaan Baydhabo aadno, calaamasaar ka qayb qaadano, ba airportka ma garanayo dad baa call sameeyeen oo dhaa gabadhii way joogtaa, waa bixi rabtaa, ma garanayo. Calaa kula xaal, amar kor laga soo bixiyey baa gabadh inta loo imaaday askartii jiidan, anoo dhahay aniga xildhibaan baan ahay, haddii xataa bixi kar ma bixi karta inta igu dhahdeen tartiibteena dib baan u noqonaynaa, kiiska intuu ka dhamaanaya ma bixi karti, ma safri karti la dhaho, tartiib baan noqonaynaa. Maya, waa in la kaxeeyaa. Waa la soo kaxeeyey anoo qaylinayo dhahayo ma kaxeynaysiin, wasiirya qaylinayo, xildhibaano qaylinayo, diyaaraddii anagoo korayna laga baajiyey oona sababna la ii sheegin oo la ma bixi karto. Haye, hadday bixi karin waa wada joogana, micno malaa, laakiin gurigeenaan ku noqonayna. Ma waa in la xira, saldhiga la geeya. Sidigaa lagu soo xira. Calaa kulli xaal, meel kasta maray, guddoomiye la hadlay, xildhibaano, qof walba. Horta waxaa aadaba gabadhii xildhibaanada oo iyada dagaalkan isla galna waa dad aan isku cid aan nahay, waxayna sida family baa loo xalinayay ebilka horeba. Ma ahayn in ra-iisul wasaare involve soo noqdo. Ra-iisul wasaaraha involve laga dhiga markay u tageen dadkii xaggayga matalayana ma isku arkeen, wuxuu ugu jawaabay, wuxuu dhahay gabadhii way dulmsan tahay, iyadoo lasoo dumiyo, lasoo wajigaaskin lagu soo xaaqay, asagoo anigana storygayga ka warhayn oo loo sheegay xataa dabcan isdhahaya oo ka warhayn already defense mode oo wuxuu galay gabadha inuu protect garanayo, ma fahantay?
Waayahay, marka in walaashaa la xiro iyo in arrintii bangiga dhexe ee baarlamaanku meel mariyey walaashaa loo xiro, sidee isku qabanayaan marka? Xaggee iska leeyihiin?
De anigu waxa la ii waday, anigu maadaama xasaanad alle xiri karin, qofka ahelkii igu soo dhib baa laga gajaraya. So aniga waxaa lagu cabsigelinaya, aniguna governmentkan maanta jirto, anigoo markastana saan u sheegay government aan kasoo horjeedo, aniga sharci ahaan waxaan kusoo barta mise u ogaan u garanaya marka xildhibaan tahay sharci baa dejisaa, waa sharciga wadanka, ma fahantay? Wixii aad ku dartay waxaa ka jirtana waa wax weligiisa soconayso oo adigoo markastaba ay hadday wanaag keentana wanaagiisa aqaanis, xumaata hadday keentana xumaatiisa aqaanis, sax walaal, oo adigo masiila u tahay. Marka taa baan aaminsanaa, taasaana xambaarsanaa. Madaxweyne, ra-iisul wasaarena waa dad oo dee noo hayo, maxaa la dhihi jiray, howl noo wado aan anaka u dhiibanay, ma fahantay? Marka haddii arrimo ayakay kasoo shaqeynay u arkeen inay keenayso wadanka wanaag, waa dhici kartaa fikirtooda inay u arkeen wanaag inay keenayso ay ka wadan xumaato, way dhici kartaa, wayna dhici kartaa inay taa u arkeen, ma fahantay? Oo aniguna ujeed markaasaan say u sheegeen anina u arkay inay qalad tahay oo ka imaan karto dhibaato, maadaama wadamo badan baa lasoo dhaqmaan soo arkay, wadan kastana xumada qeybta ugu muhiimsan qof wadan meesha u dhashta baa hayo. Qof ajanabi anigu waa soo wada shaqaysan wadamaha ajanabi waan ka ahayn oo waxaan ku ahayn qaxooti, wadamo kalan ku ahayn, waana kasoo shaqaysanay, laakiin qeyb saa u weyn oo maxaa la dhihi jiray dee bangigii weeye, ma fahantay? Oo Maaliyadda Soomaaliya dhan soo galayso. Marka In qof ajnabina wuu ka shaqayn karaa, laakiin qofka sare marka saxiixa ugu dambeeya mar kastaba inuu noqdo qof wadani ah. Taasa ani fikirkeyga markaa ahaa, laakiin fikirkeyga ma ahan qof dadka namigu raacin ay karaan calaa kulli xaal.
Waayahay, marka gabadha kula dhalatay aad ii sheegayso inay xiran tahay, ma xaqiijisay in kiis iyadu ay geysatay loo xiray iyo in adiga awgaa loo bartilmaameysaday? Ma kala xaqiijisay?
Si u kala xaqiijinaa maba taagnaaya aniga kiis iyada walaashay inay geysana, kiis anaa u taagnaa, kiiskan aniga igu socotaa, xildhibaanada isdagaalna aniga gacan isi saarnay, ma fahantay? Gabadha walaashayna way soo dooneen oo soo kaxeynayeen oo gaari bay ka imaatay, shaqa bay ka imaatay.
Waa gartay.
Ma fahantay? Marka ayadu kiiska ee lagu waxeynayo maba jirin kiis aniga ani laigu wada waay, waxa gabadha loo torjargaraynaya darteeda waay. Ma aniga maadaama lai arkay inaan ahay qof mucaarad ah oon la saaxiib ahay dad, aniga dowladda qasab ma aha inaan la saaxiib wax dowladda lasoo u ah hogaam u ah. Aniga xildhibaanaha dadka kulligood war kii maxaafid ay kii mucaarad kulligood waxaana wada saaxiibo dad, waxaa naga dhici, waxaana dhex mari karta ganacsi iyo wax baana dhex mari karta, soo maha? Laakiin haddii maanta lagu arko qof mucaarad la socoto 2 beri, waa adiguna mucaaradkii baa tahay oo mucaaradka lagu xina. Anigu mucaarad iyo dowladdan burburi weligay maan ka shaqeyn.
Dad si gaara kugu yimid oo kuu yiri walaashaa waxaa loo xiray in dadka mucaaradka aad gacan saar la leedahay ma jireen?
Waa badan tahay, so many, dad badan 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 baa horta intii arrintan dhicinba laigu dhahay is ilaali, because mar baa waxaan aaday Imaaraatiga oo daaweyn. Anigu waxaan kasoo jeedaa degmada, ani South West baan kasoo baxay, degmada Bari aan kasoo jeedaa. Shuwani daacun baa ka dhacda markii lais haystay ra-iisul wasaaraha iyo motion laga wada madaxweynaha lais haystay. Motionkii wax maba ku jirin, waan ka dhex baxay, daaweyn baa dadkii u doonay. Ani waxaan leeyahay organization baan leeyahay, ma fahanti? Intaan xildhibaan noqon baa organization ka lahay. Marka magaca maadaama xildhibaannimada aan ku doonin karin oo labada dowlad isdhaafsan yihiin, organization ahaan caawinaad u doonto, organization baa isoo siiyey daaweyn. Ayagu waxay u arkeen marka inaan ahay xildhibaanad mucaarad oo dowladda ay kasoo horjeedaan doontay wax ka doontay. Marka dad kale ba anigu wax toosan ma ahan, hadalo isdhaafsana dhowr mar baa la iisoo diray hadalo iyo wax. Marka waan u dareema ayakuna inay saa tahay. Kiiskaana waxaan u arkaaba kas maamooyinka ila dagaaltama weligeen keli ka ma isdhin xushmo waxaan ma aan haynin weligay. Marka inay intaa xad la soo waxaysmaan waxay la noqoto wax la dilo cajiib ah, ma fahantay? Marka waxaan u dareensanaya inay ii arkaan inaan ah qof darad ku ah, mana ku ihi, weligoodana way ogaayeen, ma fahantay? Maantana arrimaha saan lagu sameeyey, aniga waxaan dareensanaya dowladdan u dagaaltamayay markastaba aan u taagnaa inay anigu maanta in yar xataa wixii si fiican u haysanin xataa inaan maanta lagu xumeeyo oo gabadha walaasha loo xiro.
Waayahay, saad ii sheegtay arrintu waxay ka bilaabatay in xildhibaano aada isku qabateen arrintii bangiga dhexe ee baarlamaanku meel marinayay shalay. Marka dadku waxay isweydiinayaan dowladda iyo mas-uuliyiintan aad ii sheegayso oo ilaa ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay, sidee ayay adiga kaala safteen xildhibaanada kale oo adiga culeys lagu saaray?
Dee xildhibaanada kale iyaga waxay jecel yihiin bay u sameynaysa. Marka waa xildhibaanad fikirkooda la qaadatay, maadaama la qaadatay waa qof waxaa loo arkaa maxaafid se u dhahan, aniguna waxaa la arkaa mucaarad, maadaama intaan yaran fikirkan isku raacin.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha ayaad ii sheegtay inay u tageen dad adiga dhinacaaga ka socda oo arrintan xalinayay. Dadkaas hadalka rasmiga ee ra-iisul wasaaraha dhinaciisa ay kala soo kulmeen ama ugu dambeyn uu kusoo yeeri muxuu yahay?
Anigu waan ka ag taagnaa. Anigu ra-iisul wasaaraha maan isla hadlay, sababta tahay markasta fursad maba la ii siiyo, mana la hadlo, mana markaan arkano markastuu mashquulsan yahay. Maadaama aniga meeshan taagnaa waxay dhahayn ma maqlaya. Marka wuxuu dhahay arrintan gabadhii buu saaray inay tahay victimkii already, asagoo storygayga maqlin saan hadalkan ka dareemay. Aniguna waxaa liiga soo dhigay qofkii yaa ahay qofkii ina xumeeyo ataagaray. Marka wuxuu yidhi arrinta gabadha ayadaaba kacsan oo la rafaadiyo, isbitaal jiifto, la cijeysto, la sakiimeeye, ma garanaysaan u dejinin, laakiin waan isku imaan doonaa, waan isku imaanaynaa buu ku yidhi dadkiisa socona.
Waayahay, marka ma jira in dhibkaas la sheegaya marka xildhibaanada uu gaaray?
Anigu dad isdagaalayo ani horta waxaan arkay inay madin la ii soo wato, horta waan arkay kowgii hore, laakiin may dagaalka isla galin midadii inay soo baxsatay in kale ma ogi. Gabadhana markii Ilaahay ba igu og, haddadan la soo hadlaya askari meesha jooga baa wuxuu markhaati, askari mu mise qof meesha jooga wuxuu markhaati furay inuu askari qaxe meesha jooga qalin yar miya ma aqaan xagtan meel ka gaarto in yar dhiigtay. Laakiin waxa waa dagaal, qofkana waa qof in yaroo iska weyn, ma fahantay? Anigana marka de qof intaa maalin Ilaah la keeno maamo baa ii gardaraysato every day baarlamaankaas waa la rafaaday. Ilaah weligeygana maan soo bandhigan, mana sheegan, waan kasii socdaa. Qof hooyadaa oo kale mala murmi karto, ma fahantay? Calaa kulli xaal anigu horta haddee wax rafaad ay gaartay cijiyahayga baa gaarsiiyey, ma fahantay? Iyo inta la jijiidaya maamadan waxaa lii sheegay inay in yar xanuunsaneed oo sokor qabtay oo ay sokortii ma garanay ma ku kacday, ma garanay, adigu kuleyba sokor bay qabtaa liigu sheegay, ma garanay.
Laakiin anigii ayada waan isdagaalnay, aniga garabka iyo meel kasta liiga soo garaacay, calaamadan haddan ku tusi lahay, laakiin waa qarsanta, gudahay ku jirtaa. Marka isbitaalna waxna mau aadan ayagu, laakiin case bay doonayeen inay igu sameeyaan, oo haddana caseki inta aniga liigu soo waceen lahay, anigu wax ma laga qaadayo, ani ayada waa xasla aadanaya ilaa meel kastay noqoto mogta. Laakiin gabadha walaashay masaakiinta meesha ku baabado, ayada qabta la xiray, oo wasiirkii haddana maxaa igu sii daran, wasiir diin oo loogu talagalay inuu run ka shaqeeyo diinta, qofta diin waxaana aaminsanahay nin shaqan uu yahay. Aan garanay shalay xataa xalfadu la joogo walaa inuu fiirin karin, uu ogyahay wuxuu qaladku igu sameeyey. Walaashayna waa la soo daaya, alxamdulilah, laakiin haddana waxaa laga shaqeysa loo celin lahaa. Hada calaa kulli xaal waxay noqotaba, waxaan aaminsanahay gabadha walaashay inay dulmsan tahay. Aniguna as xildhibaan ahaan, xasaanadii iyo sharciyad ahaan, xataa inaa wixii aniga laigu talagalay aan intaa ilaa xad aan qof gabadha had walaashay haddaan xataa wakiilan karo xildhibaan kale, maadaama ay walaashay tahay way jirtaa, laakiin la dhaho qof wakiilan karo dad la dilay oo qof dilay laga soo saarayo, gacan dhiigna maan dhiigna ma ay galin, in la torture gareeyo, saan loo torture gareeyo, oo la dhahay haddana amarkan waxay ka socotaa officeka ugu sareeya, ra-iisul wasaaraha soo gudbiyey, ilaa asaga kasoo amraya, qof daan kara ma jirto. Waxay igu noqotaa arrin xanuun badan aan ka filanayna inay dowladda maanta joogta igu sameysa aniga ahaan, qaas ahaan, sababta taa weligay dowladdan waxaan calaamad mugeysan anigu.
Waayahay, gabadha hadda inay xirantaad ii sheegtay.
Hadda xaadirkan aan kula hadlay waa xirantaa. Maanta o dhan baa ordaya, ilaa xataa anigu markaan aaday xaggan airportka, askariya intuu soo istaago dhahay, "Xildhibaan Muna ma wadaa, Muna Sheekh?" Xataa askarigaygu wuu qalqalo, waa cabsi, because ama waxaan driverka, because hal qof baa ii saaran anigu gaari. Markastana waxaa lagu dhahay haddaad dowladda marka lagu haysato isjir, naftaada isku jir. Marka aniga cabsi baan markaas lagu dhahaa isjir, ma hadli karti. Xildhibaanaha qaarkoodna ayagoo hooy wax walba ujeeday hadli karno, dantooda iyo duntooda ka raacdaan, naftooda badbaadsadaan, ma fahantay? Laakiin dadka shacabka saa mu arkaano, qof kasta waxaa lagu waxeynayaa xildhibaana laga dhigayaa inuu wax dhib geysta, laakiin markay naftaada imaado qof walba naftiisa horumarsinaya, ma fahantay?
Waayahay, marka hadda waxaad ii sheegtay in lagaa reebay wafdigii guddoomiyaha baarlamaanka raaci lahaa.
Diyaaradii laga reebay, yes.
Adiga maxaa kusoo celiyey? Si shaksiyana miyaa uga har lagu yiri diyaaradda, mise kiiska gabadha aad u hartay?
Dee kiiska walaashay haddii diyaaradda iyada ila socoto, anigoo de meeshan ku hayay, de gabadhii walaashay waxay kasoo kortay Maraykanka, hadda lay ku cusubta meesha, sababta lagu haya ani darteed inay tahay, ma intaan ugu tago anigaan diyaarad raaci karaa? Ma raaci karo. Marka ma inaad dowladda u socoto, ma markaas ii joogta ii jirta aniga markii gabadhi walaashay jeelka lagu hayo for no reason loo xiro, xasbi loo geeyay oo la haysta, ma aniga dowladda arrimahay kasoo shaqeeyan u sactumi karaa? Marka dowladdaas aniga aan haddadan u hogaamsanayo, u socdo calaamad saartood, waxay ay kasoo shaqeeyeen ee tahay, ma haddana aan intaa ignore gareeyo? Waan ka tagi kara walaashay, of course, saas oo marka waa anoo adu idhahday ka haroo kale wey.
Waayahay, marka arrintan xildhibaano iyo cid mas'uuliyiin kale ah oo ilaa ay hadda soo faragelisay ama kaala hadashay inay xal sameynayso ma jirtaa?
Xildhibaan badan oo joogto oo og inaan dulmi lagu sameynaya bay jiraan, oo aniga isoo wacinay, waxay ugu dhahan waan ka xumanahay xildhibaan in arrintan kugu dhacdo. Ma garan karo haddana waxaa dhici karta xaalkii inay xaajiyi ku jiro la hadlayeen prime ministerka mise arrintii xalinayeen, laakiin waxaa koleyba aan ku xisaabtamaya maanta xildhibaankii maanta ila taagan hadduu beri af kale ku hadlo, waa dareemi karaa sababta uga hadlayo, mana u xanaaqayo, sababta tahay waan garan karaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn maxaad codsanaysaa marka oo ama fariina oo aad diraysaa?
Aniga waxaan codsanayaa, maxaan rabaa horta inay ogaadaan governmentka mise dowladda maanta jirto inaan horta anigu qof ahaan inaan u ahayn a threat. Saaca waa xisaabsan tahay, maalmo wey wax walba. 4ta sano 2 sano baa ka dhiman. Hadday fiican yihiin way soo noqon, hadday xun yihiin waa lagu kala tagayaa. Mana ka shaqeeyo dowladda inaan burburiyo, weligeygana ma ka shaqeynin markasta, laakiin qof waxaan ahay opinion leh oo haddaan aaminsanahay wax inay qalatan waan sheegaa. Laakiin dowladda waxaan ka codsanayaa arrinta hadday u maleeya inay xal tahay oo xildhibaanahana loo, maxaa la dhihi jiray, cabsi lagu abuurayo, xildhibaano qaarkoodna ayagoo wax walba ujeedaan iska indhatiraya. Walaan horta ani waxaan aaminsanahay qadar Ilaahi subxana watacaala inay wax walba ku dhacdo, naftan inay marko aysan waa aaminsanahay. Haddaba maanta qof in sabab ligaaga dhiganay oo qof walba dhahayo dowladda kasoo horjeeda way ku dilayaan, oo dowladda cabsigaas dadka ay geliso, especially dadkii soo doorteen oo xildhibaano ah, horta inay arrin qurux badneed inay saas u ogaadaan aan rabaa, inay saas u ogaadaan. Oo anigana maanta hadda gurigay aan ku xariisanayo cabsi aan ka qabay inaan balaan ku baxo, maanta askariga inta keliya yaro igu dhaha oo intaa igeliyaan, waan ka xumaa. Ra-iisul wasaaro wadan dhan inuu soo galo arrin laba dumar isdhex martay, haddii xataa dowladda aan kasoo jeedo ayadan u yeelinaysa xataa oo isku tol ah, inuu soo dhex galo oo amar buux kasoo bixiyo oo askarigii markii lasoo damiinta oo xiro Oo asagana maadaama Digil Mirifle ah waxay sheekada qabiil qabiil u bedelo, laakiin hal qabiilna isdagaashay, inuu soo dhexgalo intaan maan ka filinayn wasaare horta mana dee si kasta ha u xumaada, intaan waa wiigala weynaa, laakiin hadda maanta kadib waxaan u arkaa it's just wax kastaan ka filanaya markaa kadib, ma fahanteen? Marka waxaan jeclaan lahay dowladda inta jirto, 2da sano sii jirto, inay hadday isku dayi karaan inay wanaag ka shaqeeyaan, inay wanaag kusii dhamaystaan. Ee cabsida iyo maxaa la dhihi jira, haddana la dhahay social media hadaa ka hadashid walaashiis iyadoo oonaysa, saas baa la dhahoya, saas baa la dhahoya, stop talking, ha ka hadlin kan, ha ka hadlin. Haddii qof walba qalad arko la dhaho aamus, maanta sharci waxaa soo dejiyay wixii dowlad ka wada shaqeeya dhan inuu ka hadli karo mise siyaasad geli karo mise arrimo siyaasad ka hadli karo oo u weynayo shaqadiisa iyo waxay sii ziyaada. Waa run oo dowladda inay leedahay xushmo ilaa xad, waan ku xushmeeya taa. Wax qaarkood ayaga ay soo sameeyeen waan ku xushmeeyay, way jiraa. Waana dowladdana waxay mudan yihiin in la xushmeeyo ilaa xad, laakiin in lagu cayaaro, maxaa la dhihi jiray, citizenka iyo dowladda adiga kula shaqeysa xaquuqdooda, inaa adiga aad tustid inaa ka burjo, I mean, power weyn tahay, ma fahantay? Oo u malaysa taas inay noqoto xal wadan, ma umalaynayo taas inay noqonaysa. Marka waxaan jeclaan lahay dadka Soomaalida, shacabka naftigooda, inay noqdaan mar unba ay dhiig isku yeelaan, ay wada kacaan, ay wixii dhibaayo ay u arkaan qalad inay tahay, inay, maxaa la dhihi jiro, qabiil iyo waxaan inta laga saaro, wadanimo iyo soomaalinimo ay u hadlaan.
Waaya, aad baad umahadsan tahay xildhibaan Muna, waa ku mahad celinayna.
Aad baa mahadsantahay.